Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Ka hor intaanan filimka bilaabin, waxaan rabaa inaan kugu dhaho soo dhawow saaxiibkayga ama saaxiibadeyda. Maanta waxaa kuu keenay filim kartoona, laakiin hadda kartoon maahan, kartoon hore u ahaa jiray. Hadda waa dad caadi ah oo unugoo kale ah. Waxayna kugu qaadan doontaa oo aadna geli doontaa xusuus hore oo ku xasuusin doonta maalmaha carruurnimadaada. Laakiin aamin saaxiib, filimkan waa filim weyn. Haddii aad ku fikiraysa in shimbir aad dhaqato, marka ciwaanka saxda hadda ayaa dashay, sababtoo ah maanta waxaad arki kartaa waxyaabo aanan meel kale ka helinin. Waa filim madadaalo ah, xiisihii dagaalan caadi ahayn ku jira. Waa ka heli doontaa, balse waa haddii aad ila joogto oo keliya. U dulqaada bilowga si aad dhammaadka ugu raaxaysato. Haddaba suunkaaga xiro oo diyaarna u noqo filimka. Wuxuu ku bilaabanaya wiil lagu magacaabo Hiccup ama waha suuqa oo leh: "Tani waa tuuladeeda, tuulada beerka oo aan u aragnay inay tahay magaalo adag. Wax kasta oo magaalada ku yaala way cusub yihiin. Dhab ahaantii magaalo kasta waxay leedahay jiir, duqsi iyo waxyaabo kaleeto, laakiin magaalada magaalooyinka kale way ka duwan tahay oo waxaa jooga dragons. Hal mar dragons badan ayaa tuulada weerar ku soo qaaday, misna bilaabay meel walba inay gubaan. Hiccup iyo qaraabadiisana waxay go'aansanayeen inay la dagaalamaan. Aabihiis waa hogaamiyaha tuulada, waxaana lagu magacaabaa Stoic. Wuxuu ku leeyahay: "Banaanka maxaa usoo baxday?" oo gudaha ayuu ku tuuraa. Kadib Hiccup wuxuu u tagaa adeerkiisa oo lagu magacaabo Jobir. Adeerkan wuxuu leeyahay: "Meesha maalayacna intaa u joogi lahayd, waa inaad dadka caawisaa." Isagana wuxuu bilaabaa in dadka dagaalamaya uu caawiyo. Waxaa sidoo kale halkaas joogtay gabar qurux badan oo lagu magacaabo Astrid. Markay shaqadeeda dhammaystay ayay indhaha ku qabatay Hiccup, waxayna ku tiri: "Maxaad iga fiirinaysaa?" Kadib way iska dhaqaaqday. Markaas ayaaba weerar ku soo qaaday dragon, laakiin Stoic oo ah Hiccup aabihiis ayaa la dagaalamay, isagoona xoog u dhuftay, misna meesha ka buriyey. Si kastaba ha ahaatee, khatar weyn ayaa weli tagneyd. Waxaa jiray dragon cabsi badan oo loo yaqaanay Night Fury. Dadka oo dhan way ka cabsadaan, xitaa haddii uusan joogin waa laga baqaa. Sidaasoo ay tahayna ilaa hadda cid aragtay ma jirto. Stoic ayaa ka dhacay meel sare isagoo dagaalamaya. Jobirna wuxuu u sheegay Hasuka oo uu ku yidhi: "Night Fury wuu yimid, maanigaa dagaalamaya." Laakiin Hasuka ama Hiccup ma dhegeysan. Keligiis ayuuna hubkiisa qaatay oo uu dhahay: "Qofna ma dili kara Night Fury aniga mooye." Markaas ayuu qalabkiisa diyaarsaday, isagoona bartilmaameysaday dragonka. Laakiin markii uu isku dayay waa uu walaacay, qalabkiisana si qalada ayuu hoos ugu dhacay. Si lama filaana xarigga wuu qabsaday dragonka. Hiccup wuu qeyliyey isagoo leh: "Waan guulaystay oo waan qabtay." Laakiin mar keliya ayaa dragon kusoo booday si uu u dilo. Aabihiis ayaa kasoo orday meel fog si uu wiilkiisa u badbaadiyo. Hiccup wuxuu isku qariyey meel, laakiin dragonka dab ayuu kusii daayey. Aabihiis ayaa dagaal adag la galay, si xun ayuuna weerar ugu qaaday, ilaa ugu dambeyntii dragonka cabsi darteeda uu uga cararay. Hase yeeshee dragonadii kale waxay la tageen arigii tuulada. Kadib aabihiis ayaa u fiiriyey qaab cara leh. Hiccupna wuxuu yidhi: "Aab, waan qabtay Night Fury, run ahaantii markaan waan sameeyey." Kadib aabihiis ayaa ku yidhi: "Naga daa, mar walba bannaanka aad u baxdo waxaad ii horseedaa musiibo. Jiilaalka ayaa soo dhow, dadka tuuladani waxay u baahan yihiin cunto. Maxaad ugu hoggaansami la'dahay xeerka ugu fudud?" Hasuuka wuxuu ku jawaabay: "Waayo ma garanaya, aabe." Markaas ayuu ku yidhi: "Waxaad leedahay awoodo badan, laakiin awood uma lihid in dragon aad disho, awooddaas ma lihid." Kadib Jobir ayaa lagu amray in guriga uu geeyo oo aanan loo ogolaan in banaanka uu u soo baxo. Adeerkiisa Jobir ayaa guriga geeyey, laakiin markii ay gaareen ayuu sikadiisa u qiyaamay oo bannaanka ayuu uga baxay, isagoo doonayay inuu u laabto dragonka uu qabtay. Dhanka kale aabihiisa wuxuu isugu yeeray dadka oo dhan, wuxuuna ku yidhi: "Cidna ma oran dagaalkan wuu sahlan yahay, laakiin anaga halkan ayaan ku dhalanay, waan dagaalameynaa, waana ku dhiman doonaa isla meeshan anagoo raga. Waa inaan gaarnaa meesha daraaganada ay ku hoydaan oo aana ka dilnaa boqoradooda." Markaas waxaa la bilaabay diyaarinta maraakiibta. Aabihiis wuxuu u sheegay Jobir oo uu ku yidhi: "Sanadkan fursad uma haysa inaan tababaro dhallinyarada, adiga ayaa xilkaas iga qaban doona." Dhinaca kale Hasuuka wuxuu raadinayaa Night Fury ilaa uu helay meel ku xiran xariggii uu isaga ku tuuray. Wuxuu soo bixiyey seeftiisa si uu u dilo. Markuu u dhowaaday indhihiisa ayuu fiiriyey, waa uuna ka naxay. Wuxuu dareemay inuu ka xumaaday, mana awoodin inuu dilo. Sidaa daraaddeedna wuxuu go'aansaday in xarigga uu ka furo. Markii uu xarigga ka furay, Night Fury wuu ku soo booday, laakiin isagana ma dilin oo wuu iskaga tagay. Subaxdii xigtay tababarkii ayaa bilowday. Dhallinyaradiina aad ayay ugu farxsanaayeen maalintooda koowaad ee tababarka, laakiin lama filaan ayaa dhacay oo Hasuuka ayaa ka dambeeyey iyaga. Raafi ayaa qayliyey isagoo leh: "Adiga halkan maxaa ku keenay? Mise waxaad ku timid maadaama aabbahaaga uu hogaamiyaha yahay?" Hasuuka wuxuu ku yidhi: "Hadallada maalayacniga meeshan ka joojiya." Waxay ahaayeen kuwo ku dhawaaday inay la dagaalamaan, balse Jobir ayaa joojiyey oo ku dhahay: "Idinka weli bilow ayaa tihiin, waa inaad barataan xeerarka iyo habraaca goobtan." Wuxuu hadalkiisa kusii daray: "Qof walba oo doonaya in dagaalyahan Viking uu noqdo waa inuu marka hore goobtan eber ka dhigaa. Albaabadan gadaashooda waxaa ku jira daraagano, waa inaad la dagaalantaa mid kasta. Haddaba aan ku bilowna kan ugu horeeya. Waxaa lagu baranaa si naftaada aad u difaacdo." Markaas ayuu albaabkii furay. Dragon dagaal badan ayaa ka soo baxay, wuxuuna ku yidhi: "Qofkii dhaawacma ama dab qabsada, qofkaas haddii lacala dagaal la galo wuu dhimanaya, saa daraaddeeda ma lagu daraayo." Dragonkii wuxuu weerar ku qaaday labadii mataanaha oo halkaas joogay. Markaas ayaa labadii isla markiiba laga saaray. Kadibna wuxuu ku dhuftay Kalibis wiil lagu magacaabo oo isagana meesha ka baxay. Waxaa haray saddex oo keliya, laakiin daqiiqado gudahooda mid kale ayaa laga reebay. Dragonka kale ayaa afkiisa dab ka soo daayey. Hasokuna wuxuu ku cararay meel uu isku qariyo. Dragonka ayaa kusoo jeestay markaas, laakiin Jobir ayaa waqtigii ugu dambeeyey ka badbaadiyey. Tababarkii ayaa dhammaaday. Kadib Hasuka wuxuu dib ugu noqday raadinta Night Fury. Markuu marka la gaaray, dragonka ayaa ka soo horbaxay, laakiin wuxuu u muuqday mid isku dayay inuu ka baxo meeshii lagu xanibay, isagoo aan garanaynin sida loo baxo. Hasuka wuxuu ku mashquulay inuu wax sawiro. Markii uu dhameeyey ayuu ku biiray dhallinyaradii kale oo cashabada cunayay. Markay dhammeeyeen wuxuu u tagay Astrid si uu ula hadlo, isagoona leh: "Sidee tahay tababarkaaga maantana, sidoo ku ahaa?" Hasuka wuxuu u sheegay Astrid oo uu dhahay: "Ma ogtahay waxaa laga yaabaa in daraagonada aysan xumaan sida anaga aan u malaynayno?" Iyadan waxay ku tiri: "Kaala, muwaalanta mise soo cabtay?" Hasuka.
Hasukuna wuu qoslay isagoo yidhi, "Haa, waxaa dhici karta inaan casho soo cunin." Astrid ayaa markaas ku dhahday, "Anaga halkan waxaan u joognaa keliya si aan u dilin daraagonada. Haddii aynaan iyaga dilin, iyaga ayaana dili doona. Dagaal iyo tababar ayaan halkan u joognaa." Wuxuu ugu jawaabay, "Waan ogahay, balse waxaa laga yaabaa in anagaba aan qayb ka nahay dhibka. Anagaa dhulkooda ka qabsanay, anagaana cuntadoodii ka cunnay." Astrid waxay ugu jawaabtay, "Daraagoonada aniga kaaga aqoon badan, waayo anigaa soo halgamay eberan ka soo bilaabo ilaa meeshaan aan taaganahay. Waxaana doonayaa inaan baabi'iyo dhammaantooda ilaa hogaamiye aan ka noqdo." Hasuku wuxuu yidhi, "Aabahayga xitaa wuu ku farxi lahaa hogaamiye haddii aad noqon lahayd, waayo wuxuu ku fikiraa in gabar adigoo kale oo awood badan uu ii keeno, ama wuxuu ku fikiraa in gabadhiisa aad noqoto." Xariifka muguddo ma ahan af Soomaaliya u fadhiyo. Kadib Astrid way xanaaqday oo waxay dhahday, "Iga fogow meeshan," waa iskaga tagtay. Dhanka kale, aabihiis iyo raggiisa waxay ka soo daaleen tababarka iyo dagaalka joogtada ee daraagonka ay la gelayeen. Hasuuka sida caadada u ahayd, markuu tababarka dhammaystay wuxuu ku laaban jiray raadinta Night Fury. Markaan wuxuu watay kalluun uu u keenay. Markii daraagonku uu soo degay, Hasuuga wuxuu dhigay gaashaankii oo xitaa seeftiisa ayuu iska tuuray si uu nabad u muujiyo. Daraagonku wuxuu ogolaaday inuu ku dhowaado, wuxuuna ka qaatay kalluunkii gacantiisa ku jiray. Intii uu cunayay ayuu xitaa qayb yar dib uu ugu soo celiyey Hasuku, isagoo leh, "Kanna adi qaado." Hasuku wuu qoslay, "Ma dhabbay ka tahay?" ayuu yidhi, oo qaybtii ayuu cunay. Kadib wuxuu isku dayay inuu u dhowaado, laakiin daraagonku wuu ka booday. Habeenkii Hasuku wuxuu fadhiistay ciidda isagoo sawiraya. Night Fury ayaa yimid. Markaas ayuu arkay sawirka wejigiisa oo Hasuku dhulka ku sawiray. Markaas daraagonkiina wuxuu qaaday laangeeda, isagoona isku dayay in markiis isagana dhulka uu ku sawiro, sida in uu la tartamayo oo kale. Hasuku ayaa ugu dhawaaday si taxadir leh. Ugu dambeyntiina wuxuu gacantiisa saaray madaxa daraagonka. Labadoodaba way isku kalsoonaadeen. Habeenkaas Hasuku wuxuu sameeyey shiraac cusub si uu ugu dhammaystiray dabadiisa go'an. Subaxdii xigtay wuxuu mar kale u keenay cunto iyo shiraaciisa cusub. Markii uu ku xiray, Night Fury ayaa duulimaad bilaabay. Hasukuna dibkiisa ayuu gacanta ku qabsaday. Shiraacii cusbaa wuxuu ka caawiyey in si fiican uu u duulo. Fikraddii Hasukuna way shaqaysay, inkastoo ay u baahneed wax ka beddel iyo hagaajin. Maalinba maalinta ka dambeysa ayuu shiraaca iyo qalabka hagaajin jiray. Labadoodana waxay bilaabeen inay si wada jira u duulaan. Xiriirkooda maalin kasta wuu xoogaysanayay. Dhanka kale, Hasuku wuxuu ku laabanayay tababarka. Markii daraagonka lagu soo daayay garoonka, wuxuu ku tuuray wax yar oo daraagonku uu ka xanaaqo, taasoo sahashay inuu si fudud ugu guulaysto. Ardaydii kale ayaa ku soo orday iyagoo yaaban oo dhahaya, "Sidee ku bartay xeeladan? Halkeese ka keentay?" Hasuku wuxuu ku jawaabay, "Waan idin sheegi doonaa, laakiin hal shay ayaan soo qaadanaya." Kadib si dhaqsaha ayuu goobta uga baxay. Maalinba maalinta xigta wuxuu baranayay wax cusub, isagoo ka baranayay saaxiibkiisa daraagonka ah, islamarkaana uu ku dabaqi jiray tababarkiisa. Wuxuu ku guulaystay xeelado badan oo dadka oo dhan ay ka yaabeen, wuxuuna caan ka noqday tuulada oo dhan. Maalin kale, Astrid oo ku jirtay tababarka keenta dhexdeeda ayaa aragtay Hasuku oo halkaas maraya. Waxay bilowday in si qarsoodiya ay ula socto, iyadoona indhaha aan ka qaadaynin. Stock oo ah Hasuku aabihiis ayaa kasoo noqday safar dagaal, balse wuxuu la soo laabtay dhaawac iyo qalbijab, sababtoo ah howlgalka ay u tageen wuu fashilmay. Stock wuxuu lahaa, "Mar kale ayaan isku dayi doonaa oo waan guulaysan doonaa." Jober ayaa markaas dhahay, "Wiilkaaga ayaa tuulada ka noqday haliyey. Maalmahan magaciisa oo keliya ayaa tuulada odi laga hadlahayaa." Stock oo yaaban ayaa yidhi, "Ma wiilkayga mise qof kale?" Arrintaana aad buu ula yaabanaa. Halkaas Hasuku waqtigaas cirka sare uu kula duulaya Night Fury, iyagoo sameynaya duulimaad yaab leh oo la mid ah rocket. Iyagoo sidaas hawada sare ugu jira, soonka Hasuku ayaa furmay. Xaashadii qorshaha shiraacan way ka dhacday, waa uuna ka soo booday. Isagii daraagonku waxay ku wareegeen hawada. Hasuku wuxuu isku dayay in xaashada uu soo qaato. Markii uu ku dhawaaday inuu dhulka ku dhaco, Night Fury ayaa qabtay daqiiqada ugu dambeysay. Waxay dhex mareen dhagaxaan waaweyn si mucjisaha. Ugu dambeyntiina way ka badbaadeen oo labadoodaba aad bay ugu farxeen. Maalinta xigtay waxaa bilaabmay tababarka ugu dambeeya. Astrid waxay Hasuku ku tiri, "Haddii maanta aad iga guulaysato horyaalka dilidda daraagonka, waan iskaga baxaya." Hasuku oo qosol ku jawaabay ayaa yidhi, "Haddii aad doonayso, aniga diyaar waxaan u ahay in qofkaaga ah noqdo." Markii tababarka uu bilaabmay, Astrid ayaa ku dhawaatay in daraagonka ay disho, laakiin si lama filaana waxay aragtay Hasuku oo dhabarka ugu fadhiyo, isagoona si fudud ula tacaalaya. Dhammaadka waxaa la go'aamiyey in guusha Hasuku la siiyo. Odayaasha xaafadda ayaana weydiiyey hogaamiyadda, ayadan waxay tilmaamtay Hasuku. Dhammaan tuulada waxay u dawaaldegtay isaga, laakiin Astrid aad bay uga xanaaqday. Hasuku markan wuu soo daahay oo wuxuu ku laabtay Night Fury. Markii uu gaaray, wuxuu arkay Astrid oo ku tiri, "Maalin kasta halkan maxaad ugu soo orodaa?" Hasuku aad buu uga naxay, wuxuuna dhahay, "Waa sheeko dheer, laakiin meeshaan kaaga bilaabo ma aqaan." Kadib ayay tiri, "Sheekadaada meeshay ku dhammaanaysaan aragno." Markaas ayaa Night Fury ka soo baxay dhagax gadaashiisa. Astridna markay aragtay way la yaabtay oo seefteeda ayay isku dayday inay isticmaasho. Hasuki ayaa qayliyey oo yidhi, "Hubkaaga tuur, waxba kuma yeelayo." Laakiin Night Fury ayaa xanaaqiyey, wuxuuna isku diyaariyey inuu weeraro. Hasuku ayaa si degan u qaboojiyey saaxiibkiisa. Ugu dambeyntiina wuxuu isku dayay in Astrid iyo Night Fury uu isbaro. Astrid oo weli yaaban ayaa carartay, balse Night Fury ayaa soo bursaday oo korna u qaaday, wuxuuna dhigay meel sare oo buur ah. Astrid oo qaylinaysa ayaa tiri, "Hoos ii deji, haddii kale dadka tuulada oo dhan ayaan kuu sheegi doonaa." Hasuku ayaa ku yidhi, "Fadlan dhegeyso, fursadna iisii ulajeedkayga si aan kuu tuso, kadib waan ku dejin doonaa." Gacantiisa ayuu u taagay, Astridna way qabsatay, waxayna labadooda bufuuleen Night Fury. Daraagonka ayaa ku qaaday duulimaad cajiiba, mid ka duwan wixii hore. Astrid iyadoo qaylinaysa ayaa tiri, "Waa waxaan caadi ahayn, runtii waan ka xumahay, ma aanan ogeyn in daraagonka uu sidan u qurux badan yahay." Night Fury wuxuu ku soo wareejiyey buuraha, banaanka weyn iyo quruxda dabiiciga ah ee aan cidna weligeeda arkin. Astrid waxay ku tiri Hasuki, "Waa hagaag, waxaan arkay wax walba. Dadka tuuladuna maxaa ku samaynaya marka? Si aad ugu caddaysa mid mid miyaad u qaadaysaa?" Hasuku ayaa si qosole ugu jawaabay, "Weli ma go'aansan inaan sidaas sameeyo." Markii hawada sare ay Ku duulayeen. Night Fury ayaa si lama filaana dareemay khatar, wuxuuna si dhaqso leh ugu soo degay dhulka. Halkaas ayay ku arkeen daraagano fara badan oo hareereeyey. Ugu dambeyntiina waxay galeen god weyn oo hore falkaano u ahaan jira, haddana baktiyey, kaas oo noqday buulka weyn ee daraagoonada. Halkaas ayay ku arkeen daraagoonno badan oo cunto u keenaya hal daraagoon oo cajiiba, waana boqorkooda. Mid ka mid a daraagoonada ayaa soo noqday wax la'aan, waxaana hal mar boqorkaasi weyn cunay isagoo aan naxariis lahayn. Hasuuku iyo Astrid aad bay u argagaxeen, wuxuuna Hasuuku ku yidhi Night Fury, "Meeshaan hadda aan ka baxno." Si dhaqsi leh ayaynu u carareen. Maalintii xigtay waxaa lagu diyaariyey xafladda abaalmarinta Hasuuku. Halkaasna waxaa la doonaya in lagu tijaabiyo si uu u dilo daraagon weyn, misena loogu aqbalo rasmiga ah inuu ka mid noqdo faakinada dagaalyahanada ah. Aabihiis Stoic aad buu ugu faraxsan yahay, laakiin Hasuuku qalbigiisa waxaa ka buuxa walaac iyo cabsi. Markuu xafladda yimid, dadka oo dhan waxay ku qiilinayeen magaciisa. Astrid ayaa ku soo dhowaatay oo tiri, "Maxaa samayn doontaa?" Hasuuku ayaa si daacada ugu jawaabay, "Waan wareersana," ayuu yidhi, "laakiin ii ballanqaad inaadan soo dhex gelin, wax kastoo ha dhacaani." Astrid ayaa tiri, "Hawaloolin, aniga mar walba waan kula joogi doonaa." Kadibna albaabada goobta dagaalka ayaa la furay, waxaana laga soo daayey daraagon weyn kaasoona dabdeynayay. Dadku waxay sugayeen in Hasuuku uu la dagaalamo, laakiin wuxuu dhulka dhigay hubkiisa isagoona gacmaha taagaya. Wuxuu yidhi, "Ma dhaawacayo, anigana maahi mid idinka mid ah." Dadka oo dhan way yaabeen. Aabihiis ayaa qiiliyey oo dhahay, "Ciyaarta jooji." Laakiin Hasuuku ayaa ku adkaystay oo dhahay, "Waa inaad aragtaan xaqiiqada, daraagoonadu ma aha sida aad moodaysaan." Daraagonka weyn ayaa kusoo booday Hasuuku, waxaana isla markii uu maqlay Night Fury, kaas oo si degdega ugu soo orday goobta dagaalka. Stoic ayaa isku dayay in wiilkiisa uu badbaadiyo. Albaabada ayuu furay si Hasuuku uu uga baxo, laakiin daraagonka ayaa jidka xirtay. Xilligaas ayaa si lama filaana u muuqday boqorkii weynaa ee daraagonka, kaasoo Hasuuku iyo Astrid ay ku arkayeen godkii hore. Dhammaan dadkii tuulada ayaa argagaxay. Daraagoonadu way cabsadeen markuu boqorka soo baxay, dib ayayna ugu laabteen godkooda. Laakiin dadka tuulada ayaa Night Fury weeraray, iyagoo u arkayay inuu yahay khatar. Xitaa aabihiis Stoic ayaa u dhaqaaqay si uu u dilo, laakiin Night Fury ayaa si fudud ula tacaalay, isagoona isku bedelay dagaalyahan xooggan. Hasuuku ayaa qayliyey oo yidhi, "Maya, waxyeeleynin." Kadib daraagonka ayaa isla markiiba degay. Dadkii tuulada ayaa ku soo aruuray, waxayna ugu dambeyntii ku guulaysteen inay xiraan. Stoic wuxuu wiilkiisa u qaaday meel fog isagoo aad u caraysan. Wuxuu dhahay, "Adiga waxaa tahay doqon tan iyo yaraantaada, arrintaa mar hore ayaan kaaga shakiyey," ayuu dhahay. Hasuuku wuxuu si qun yar ugu yidhi, "Waan rabay inaan kuu sheego, laakiin waxaan ka cabsaday inaad dhaawacda Night Fury." Stoic ayaa qayliyey oo yidhi, "Waxaasoo keliya kuu muhiimsanaa soo maahan? Dadka tuuladana kuuma muhiimsana." Hasuuku ayaa difaacay saaxiibkiisa oo wuxuu dhahay, "Dadka tuulada wuu ilaaliyey oo cidna ma dhaawicin." Aabihiis ayaa markaas ku dhahay, "Daraagoonadu waa kuwa anagana baabi'iyey, boqolaal sano ka horna dad naga dilay, sidee baad ayagu ula safan kartaa?" Hasuuku ayaa ugu jawaabay, "Aniga keliya ayaa ka dhiganay cadow," ayuu yidhi. "Waxaan dilnay kumanaan ayaga ka mid ah. Boqorkooda ayaa ku qasbay inay cunto u keenaan, haddii aysan keeninna wuu cunaya. Indhahayga ayaan ku arkay daraagon la liqaya." Kadib aabbaha ayaa dhahay, "Halkee baad ku aragtay?" Hasuuku wuxuu ugu jawaabay, "Gudaha jasiiradda ama buulka weyn." Stoic oo caraysan ayaa yidhi, "Haddaba waxaad inoo heshay meeshaan raadinaynay, sidee ku gaartay?" ayuu yidhi. Hasuukuna wuxuu ugu jawaabay, "Aniga ma tegin meesha ee waxaa i geeyey Night Fury." Wuxuuna dhahay, "Meeshaase aadin fadlan aabe, halkaas waxaa jooga bahal weyn oo aad u khatar badan, xitaa malaayiin ragga ma qaadi karaan." Aabihii wuu xanaaqay, wuxuuna yidhi, "Adigaa doortay in dhinacooda aad ku biirto, annaga nagama mid ihid, sidoo kalena wiilkayga ma tihid." Wuxuuna ka tagay isagoo amraya in maraakiibta la diyaariyo. Night Fury waa la xixiray, waxaana lagu kaxeeyey doon. Hasuuku aad buu ugu murugaysanaa maadaama saaxiibkiisa laga waday. Astrid ayaa u imaaday, isagana wuxuu lahaa, "Waan isku dayay inaan joojiyo, laakiin ma awoodin, waxaan ku qasbanaaday inaan saaxiibkayga dhiibo." Astrid waxay ku leedahay, "Horta maxaa sidaan u samaysay?" Hasuuku wuxuu yidhi, "Waan cabsaday, waxaan noqday Viking-kii ugu horreeyey ee aanan dilin dragon." Astridna waxay tidhi, "Hase ahaatee adigaa noqday kii ugu horreeyey ee fuula dragon." Isagoo quus ayuu leeyahay. Markaan indhihiisa eegay, aniga ayuu u ekaa oo sideedoo kale ayuu u cabsanayay. Astrid ayaa markaas tiri, "Haddaba maxaa samayn doontaa?" Isagana wuxuu ugu jawaabay, "Wax kasta waan samaynayaa si aan u badbaadiyo." Hasuuku wuxuu isku keenay dhammaan dhallinyaradii tababarka, wuxuuna ku dhahay, "Aabahayga dagaal ayuu rabaa, laakiin waa dagaal aanu qaadi karin, waxaan u baahannahay idinka. Astridna waxay noqon doontaa hogaamiyaheena." Wuxuu mid kasta barayaa sida loo xakameeyo daraagoonada, dhammaantoodana way diyaarsan yihiin. Dhanka kale, aabbaha iyo faakinada kale waxay weerar ku qaadeen godka weyn, laakiin waxay ogaadeen daraagoonadii yaraa oo odil inay ka cararayaan. Dhulka ayaa gariiraya, waxaana ka soo baxay bahalka weyn ee boqorkooda ah, mid aad u cabsi badan. Maraakiibtii waxaa lagu afuufay dab, ciidankiina way argagaxeen. Markay xaaladda adkaatay, waxaa soo muuqday kooxda Hasuuku, weliba iyagoo wata daraagoonadooda oo misna badbaadiyey. Aabihiisa wuu yaabay. Hasuuku wuxuu arkay Night Fury oo xixiran, wuxuuna u orday si uu u badbaadiyo. Bahalkii weyne ayaa hoos u jiidaya biyaha hoostooda isaga iyo Night Fury. Hasuukuna wuxuu isku dayayaa inuu silsiladda ka furo, laakiin aad bay uga adag tahay. Markaas ayaa aabihiis hoos ugu soo degay, wuxuuna ka furay silsiladda. Ugu dambeyn Night Fury waa la sii daayey. Hasuuku markuu fuulaya wuxuu u jeedaa aabihiis isagoo leh, "Waan ogahay inaad rabto inaad i ilaaliso, laakiin hadda isii daay, aniga ayaa doonaya in adiga ku ilaaliyo." Aabihiisna wuxuu ku leeyahay wiilkiisa, "Wax kasta oo dhaca waan kugu faanaya, wiilkayga ayaana tahay." Hasuuku oo il farxad leh wuxuu leeyahay, "Taasi waa ereyga keliya aan jeclaa inaan maqlo." Markaas ayuu fuulaa Night Fury, wuxuuna weerar ku qaadaa bahalkii weynaa. Bahalkii weynaa wuxuu la daba ordayaa cirka. Hasukuna wuxuu ku leeyahay Night Fury, "Tus oo u muuji waxa runta ah ee awoodda daraagonka ay tahay." Night Fury wuxuu kala bixinaa baalashiisa, bahalkii weynaana wuu xanaaqa oo dab ayuu ku holcinaa hareerahooda. Waxaana la moodaya in Night Fury uu gubtay, balse maya, weli wuu duulaya isagoo wareegaya. Waxay hoos ugu dhacayaan dhulka fulkaanada. Bahalkii weynaana Dab ayuu ku afuufaa si uu u dilo, laakiin Night Fury si hufan ayuu jirkiisa u rogayaa, dab culusna si toos ayuu ugu shubayaa afkiisa. Bahalkii weynaa wuu ku dhegaa, wuxuuna si lama filaana ugu qarxaa fulkaanada dhexdeeda. Labadoodaba way farxeen, balse isla markiiba qarax xoog leh ayaa dhacaya. Hazukuna wuxuu ku dhacaa dhulka isagoo miir beelay, una sii dhacay dhanka fulkaanada. Night Fury ayaa degdeg ugu degay si uu u badbaadiyo Stoic oo ah Hazuki aabihiisa, isagana hoos ayuu u soo degay. Markuu arkay Night Fury oo daadsan, misna u okaa inuu guuldareystay, wuu argagaxay. Aabihii wuxuu raadinayaa wiilkiisa Hazuki, balse ma helayo. Markaasna murugo ayuu dareemaa. Wuxuu u jeesanaa Night Fury isagoo leh, "Waan ka xumahay saaxiib, wax kasta oo dhacay waan ka xumahay." Night Fury si tartiiba ayuu u dhaqaaqaa, wuxuuna kor u qaadaa baalkiisa. Hoostiisana waxaa ku jiray Hazuki oo nool. Aabihiisa wuu u ordaa, wuxuuna hubinaa inuu nool yahay. Ugu dambeynna wuu qaylina oo wuxuu leeyahay, "Wiilkayga wuu nool yahay." Dadkii oo dhan ruuxda ayaa kusoo noqonaysa, farxad weyn ayayna u dabaaldegayaan. Hazuki markii dambe miirkiisa ayuu helay, wuxuuna kusoo baraarugaa qolkiisa. Night Fury ayaa agtiisa fadhiyey, isagoo weli yaaban ayuu leeyahay, "Maxaad halkan ka samaynaysaa? Aabahayga wuu xanaaqi doonaa haddii uu ku arko." Markuu bustaha kor u qaaday, wuxuu ogaanaa in lugtiisa bidix ee ku go'day dagaalkii. Waa uuna murugoona markaas, balse wuxuu kaalmaysanaa Night Fury oo la taagan. Markuu bannaanka u baxo, wuxuu arkaa carruurtii oo dhan oo daraagono fuula. Xitaa dadka tuulada oo dhan qof walba wuxuu leeyahay daraagon uu fuulo. Aabbaha ayaa u imaanaya isagoo leh, "Sidee taa geesigayga? Sidee buu ku leeyahay isbeddelkan cusub?" Hazuki wuxuu ugu jawaabaa, "Waa cajiib, aabe." Kadib Astrid ayaa kusoo boodaysa iyadoo ku leh, "Waan kuu xiisay, geesi." Kadib odayaashii ayaa markaas ku leh, "Xitaa lugta cusub u fiirso, waa qalab aan caadi ahayn." Waxayna Night Fury siiyeen qalab cusub oo baalasha u fududeynaya. Markaas ayaa Hazuki iyo Night Fury ay duulayaan. Carruurta iyo dadka intooda kalena way ku biirayaan oo iyagana way duulayaan. Magaalada oo dhanna waxay isku beddeshay meel dadka faakanada ah iyo daraagoonada hal meel ay si wada jir ugu nool yihiin. Filimkeena maanta halkan ayuu kusoo idlaaday. Hazuki iyo Night Furyna waxay noqdeen geesiyaal. Daawada, haddii aad ka heshay filimkan ama intaan aad la soo gaartay oo aadnan dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in deynta aad iska bixiso oo channelka subscribe aad inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.